Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka iyo box office-ka oo hadaan oo kale idiin soo gudbin warbixinadeena, kuwaasoo aan isdhahna way ka heli karaan daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixinadan ka heshaan, waxaa idinka codsanayna like noo saartaan, sidoo kale saxaabtiina ay la wadaagtaan. Warbixintan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa 10-ka atariisha ee Bollywoodka iyo wacdaradooda ay ka dhigeen box office-ka kadib post pandemic ama cudurka coronavirus. Atariishooyinkaas ayaa waxaa kugu jira liiskaas Deepika Padukone, Alia Bhatt, Shraddha Kapoor, Katrina Kaif iyo sidoo kale Kiara Advani. Isbuucii hore markaan idin wadaagnay 10-ka jilaa ee box office-ka wacdaro ka dhigeen qaybta post pandemic kadib cudurka coronavirus kadib. Markaan ayaa waxaas la eegi doonaa 10-ka atariisha ee Bollywoodka kuwaasoo wacdarada ay dhigeen filmadooda, inta filin ay sameeyeen, filimkoodii ugu badan lacagaha oo la yimaaday. Waxyaabahaas ayaan ku qaadaa dhigi doonaa warbixintanan. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa atriishada Deepika Padukone iyo filimkeeda Pathaan. Atriishada Deepika Padukone markaan fiirnay, filimkeeda ugu badan lacag ahaan wuxuu la yimaaday 543.5 karoor. Waxay sameysay post pandemic kadib hal filim kaas oo ah Pathaan. Deepika Padukone ayaa waxay hogaamiye ka ahayd qaybta atriishada filimkeeda tiyaatarada la saaray, iyadoo sidoo kale muddo sanadaha kadib ee filimna imaaday. Waxaana sidoo kale filimkaas oo ah Pathaan, kaas oo 2023 kala daawaday. Xidigtan ayaa soo jiidashada filimkeeda iyo sidoo kale heesteeda Besharam Rang sida wacdaro kaga dhigtay ayaa wuxuu ka mid ahaa filmada u suurtageliyay inuu noqdo film u guuleysta sanadkan. Xidigtan ayaa hal film la imaada post pandemic kadib, wuxuuna ahaa film u guuleystay. Kaalinta labaad waxaa ku jirta atirishada Alia Bhatt, waxaana filimkooda ugu lacagta badan wuxuu la imaaday 193.27 karoor. Post pandemic kadib ama cudurka coronavirus kadib waxay sameysay xidigtan laba filim, kuwaas oo ah Gangubai Kathiawadi iyo sidoo kale Brahmastra Part 1 Shiva. Alia Bhatt ayaa Bollywoodka waxay tahay mid wacdar ka dhigaysa, iyadoo 2022-ka ay ku qabsatay filimka Gangubai Kathiawadi. Waxaana sidoo kale filimkeeda ugu horey loosoo fasaxay oo ahaa tani kadib coronavirus. Waxaana xidigtan filimkaasi uu directorka Sanjay Leela Bhansali, waxaana filimkaasi soo xaray 129.10 karoor. Waxaana sidoo kale filimkaasi ahayd filim lagu ammaanay. Waxaan usii xigay filimkeeda kale ee Brahmastra Part 1 Shiva, kaasoo isla 2022-ka la daawaday, waxaana uu ahaa mid ay kala soo muuqatay midka nolosha dhabta ay ku midoobeen Ranbir Kapoor. Waxaana sidoo kale xidigtan u diyaarsan filimkeeda kale ee Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani, taas oo laga filanaya inuu wacdaro ka dhigi karo qeybaha tiyaatarada. Atirshada kaalin saddexaad ku jirta waa Shraddha Kapoor. Filimkeeda ugu lacagta badan waxaa la imaaday 149.5 karoor. Post pandemic kadib hal film ayay sameysay, waa filimka Tujh Mein Makkaar. Shraddha Kapoor ayaa waxay kusoo laabatay filimkaasi muddo sanadaha ama ilaa 3 sano kadib filimka Tujh Mein Makkaar, waxaana kala soo muuqatay Ranbir Kapoor. Wuxuuna ahaa filimkaasi mid ay u dhammaystira shactaro iyo sidoo kale arrimaha jaceylka. Wuxuuna ahaa filim markood ugu horreysay kasoo wada muuqdeen iyada iyo sidoo kale Ranbir Kapoor. Sidoo kale filimkan ayaa heesiis waxay ka caawiyeen inay noqdaan filim guuleysta. Filimkan ayaa labadooda wacdaradooda iyo bandhigooda aada loo soo dhaweeyey. Tirishada saddexaad waa Katrina Kaif. Waxaa filimkooda ugu lacagta badan la yimaada 105.1 karoor. Post pandemic kadib waxay sameysay laba filim, Sooryavanshi iyo sidoo kale Phone Bhoot. Katrina Kaif ayaa 2022-ka waxay la yimaada filimka Sooryavanshi, kaasoo noqday filimkeeda ugu horeeya ee dadka usoo hogaamiya tiyaatarada kadib coronavirus. Waxaana kala soo muuqatay xidiga Akshay Kumar. Waxaana xidigtan lagu ammaanay heesta kasoo muuqatay dib loo sameeyay ee Tip Tip Barsa Paani, taas oo sidoo kale noqotay hees hit ah. Sidoo kale filimka wuxuu noqday film guuleysta, wuxuuna la imaaday 196 karoor. Waxaana sidoo kale u siraac filimka Phone Bhoot ee 2022-ka la daawaday. Filimkaasi wuxuu noqday film flop ah, wuxuuna la imaaday 14 karoor. Katrina Kaif ayaa markaan waxa ay kusoo laaban doontaa filimkeeda Tiger 3 ee doorkeeda Zoya, kaasoo Salman Khan ay kala soo muuqan doonto. Atirshada shanaad waa Kiara Advani. Filimkeeda ugu lacagta badan wuxuu soo xareeyay 90.67 karoor. Post pandemic kadib waxay kasoo muuqatay saddex filim, sida filimada Indoo Ki Jawani, Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Jug Jugg Jeeyo. Kiara Advani ayaa xidigtan waxay noqotay mid soo caanbaxday kadib markii post pandemic ay kasoo muuqatay filmooyin kale oo digitalka lagu soo fasaxay, sida Lakshmi 2020-ka la daawaday iyo sidoo kale Shershaah, kaasoo la daawaday 2021-kii. Xidigtan ay tiyaatarada waxay dib ugu soo laabatay filimka Bhool Bhulaiyaa 2, kaasoo 2022-ka la daawaday. Wuxuu noqday filim blockbuster, wuxuuna soo xiray 185.92 karoor.
Waxa uu sii xigay filimka Jug Jugg Jeeyo, kaasoo la daawado 2022-ka. Filimkaas ayaa wuxuu noqday filim guula dhexaada gaaray ee average ah, wuxuuna soo xaray 85.3 karoor. Xidigtan ayaa waxaa ka guuldareystay filimkeeda ee ku saabsan Indoo Ki Jawani, kaas oo 2020-ka la daawado, wuxuuna soo xaray lacag gaaraysa 30 karoor. Xidigtan ayaa markaan waxaa u diyaarsan filimka Satya Prem Ki Katha, kaas oo laga filnay inuu noqdo filim hit ah. Atirshada lixaad waa atirshada Manushi Chhillar, waxaana filimka ugu lacagta badan la yimaaday 86.5 karoor. Atirshadan Post Pandemic kadib waxaa loo daawadaa filimkaas oo ah Samrat Prithviraj. Manushi Chhillar ayaa filimkeeda kusoo gashay Bollywoodka waxaa filimka Akshay Kumar kala soo muuqatay ee Samrat Prithviraj, kaasoo 2022-ka la daawaday. Nasiib xumo, filimkaas box officeka wacdar kama uusan dhigin, waxaana xidigtan u diyaarsan film ay kala soo muuqan doonta John Abraham, kaasoo lagu magacaabo Tehran, iyo sidoo kale film kale ay kala soo muuqan doonta Vicky Kaushal, kaasoo lagu magacaabo The Great Indian Family. Atirsha toddobaad ku jirta waa Kareena Kapoor Khan. Filimkeeda ugu dambeeya wuxuu la yimaaday 58.73 karoor. Post Pandemic kadib Kareena waxaa loo daawaday hal filim, kaasoo ah Laal Singh Chaddha. Qof walba ayaa rajo weyn waxay ka qabtay filimka Laal Singh Chaddha, kaasoo 2022-ka la daawaday. Asaate Aamir Khan atirshada filimka kala soo muuqatay ayaa wuxuu noqday filim aan naqanin mid guuleysta, taasoo wacdar aan ka dhigin qeybaha tiyaatarada. Kareena markaan waxaa u diyaarsan filimka The Crew, kaas oo ay kala soo muuqan doonto Tabu ee Kriti Sanon iyo sidoo kale Diljit Dosanjh, waxaana sidoo kale filimkaas oo ka dhigaya mid rajo laga qaba. Atirshada sideedaad waa Kriti Sanon. Filimkeeda ugu badan wuxuu la yimaaday 49.61 karoor. Post Pandemic kadib atirshan saddex film ayay sameysay sida Bachchhan Paandey, Bhediya iyo Shehzada. Kriti Sanon ayaa waxay noqotay filim mideeda mid aan wacdar ka dhigin qeybaha tiyaatarada sida Bachchhan Paandey 2022-ka la daawaday, wuxuu noqday mid aan dadka soo jiidan. Sidoo kale Shehzada 2023-ka la daawaday wuxuu noqday filim kale kaas aan wacdar ka dhigin. Sidoo kalena waxay kala soo muuqatay xidiga Kartik Aaryan. Bhediya 2022-ka la daawaday waxay ahayd mid bandhig hoose sameeyey, kaasoo la imaaday 66.65 karoor. Kriti Sanon markaan waxaa u diyaarsan filimka Adipurush. Sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka kale ee Ganapath, kaas oo ay kala soo muuqan doonto Tiger Shroff. Atirshada sagaalaad waa Disha Patani. Filimkeeda ugu badan waxaa la yimaada 41.69 karoor. Post Pandemic kadib atirshadan hal film ay la imaad waa filimka Ek Villain Returns. Disha Patani ayaa qof walba waxay kaga yaabsay doorkeeda filimka Ek Villain Returns ee 2022-ka la daawaday. Hasaatee filimkan wuxuu ahaa film afka lagu wada hayo, wuxuu noqday film average ama guul dhexaada gaaray. Waxaana usii xoogay filimka Yodha, kaasoo kala soo muuqan doonta Sidharth Malhotra. Atirshada kaalinta 10aad ku jirta waa Jacqueline Fernandez. Filimkeeda ugu badan waxaa la yimaada 41.22 karoor. Filimada sameysay waa Attack Part 1 iyo Ram Setu iyo Circus, waa saddex filim. Jacqueline Fernandez ayaa Post Pandemic kadib waxaa loo daaway saddex filim, kuwaas oo filmadoodu ay noqdeen kuwa box officeka aan wacdara ka dhigin, sida Attack Part 1 ee 2022-ka la daawada, wuxuu noqday film flop ah marka loo fiiriyo sheekada buugga. Circusna 22-kii ayaa la daawaday, wuxuu noqday sidoo kale film kale wacdara aan dhigin. Film kale ee sidoo kale wuxuu ahaa Ram Setu, kaasoo Akshay Kumar kala soo muuqatay, rajo weyn ayaa laga qabay, asaate filimkaas wuxuu noqday film guuldareystay. Intaa haddaba daawada kusoo xirna muuqaaladii warbixinadan ku qaaday dhigana tirshada Bollywoodka iyo wacdarada ay dhigeen filmadooda Post Pandemic kadib, kuwaas oo ilaa gaarayeen 10 atrisho. Haddaad warbixinta ka shaleegina saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaag. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaaladina oo daawataan. Kankiisa xigana fi amaanillah.